Halkan oo ah xarunta jaamacadda Puntland University, xarunteeda magaalada Gaalkacyo, waxaa maanta lagu qabtay kulan uu soo qabanqaabiyey guddoonka waxbarashada gobolka Mudug. Ayaa waxaa kulankani loogu yeeray kana soo qaybgalay dhammaanba maamulayaasha iskoolada magaalada Gaalkacyo qaybteeda Puntland, iyadoo ay kasoo qaybgaleen ilaa iyo 28 maamule. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda adag oo ay wajahayso magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhammaanba ay xiran yihiin iskoolada magaalada Gaalkacyo, xilli qaarkood ay dhex fadhiyaan biyaha. Sidoo kaleentana caqabada labaad ee maanta ay ka cabanayeen maamulayaashan ay ahaayeen in ardaydii badankood ay barakaceen, sidoo kaleentana ay aadeen deegaano fogfog. Haddaba guddoonka waxbarashada iyo maamulayaasha iskoolada ayaa waxa ay maantay sidooda intooda badan ay ka doodeen, iyadoona ra'yi aruurin badan iyo talooyin badan ay soo jeediyeen kadib waxay isku afgarteen in muddo 10 maalina fasax la siiyo dhammaanba iskoolada si xaaladda cakiran ee magaalada Gaalkacyo wax looga qabto. Gebi ahaanba waxbarashadii magaalada Gaalkacyo ayaa albaabaha u laaban maalinkii 10aad oo ay biyaha dhex fadhiyaan magaalada, iyadoona biyahaasi inta badan ay galeen goobaha danta guud sida iskuullada iyo weliba goobaha caafimaadka. Haddaba kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Gaalkacyo ay ka taagan tahay xaaladii abid ugu adkayd ee ka dhacda magaaladani, maadaama ay biyo dhex fadhiyaan intii ugu badnayd magaalada goobihii muhiimka ahaa sida laamiyada iyo iskoolada.
Waxaan nahay maamulayaasha iskuulada sare ee gobolka Mudug iyo hoose dhexe. Waxaan isugu nimaanay arrin ku saabsan iskuuladii gobolka oo ay degmada oo ay saameysay, maxaan ku rahdaa, ay saameysay daadadkii soo fatahay. Tusaale ahaan dugsiga sare Cumar Samatar oo kale, roobku wuxuu saameeyey 100%. Laba dhinac wadooyin baa ka mara, biyihii baa kusoo rogeen, isaguna biyihiisi waa ku jireen. Biyahaas isaga soo rogay gudihiisa ka samaysmay iyo kuwii bannaanka ka samaysmay waxay ku noqdeen inuu maaragtay aad iyo aad u saameeyaan. 100 boyood wax ka badan baa laga qaaday, welina kala barar bay joogtaa, xal looma helinin. Iskuulo kale oo badan waa xirmeen, iskuul ugu dhigan oo Salaam oo kale sidoo kale isna weeyaan. Iskuuladii gobolka 50% waxa weeye waa shaqayn laayihiin, mana shaqayn karaan. Saa daraaddeed maanta waxaanu isku wada raacnay in ardadii iyo dadkii loo daneeyo oo duruufaha waddanka maaragtay caafimaad darrada iyo waxay soo saameyn kadha oo na saameyn kadha, anagoo ka fakarayna in ardadii iyo wixii, maxaan ku rahdaa, waalidkii oo dhan la fasaxo 10 beri. 10-kaa beri ardada waxaan u baaqanaa inay casharooda akhristaan, inaysan duruustooda ka teginin.
Marka waxa weeyaan dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo wixii waxa weeyaan ummadda wax u qaban karo dhanba in waxa weeyaan magaaladaas si degdega loogu soo gurmado oo waxa weeyaan sidii biyahaas looga saari lahaa la isku dayo. Haddii kale roobabka la sugayo hadday yimaadaan, biyihii horena ay fadhiyeen, macnaa waxay keenaysaa magaaladu inay noqoto gebigeeduba ka guur, waxbarasho dambana aysan ka jirin ayay keenaysaa. Magaaladuna hadda waa buuxdaa, biyo kale macnaha ma qaadi karto. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, qof kasta waxa dhibkaa wax ka qaban kara, waxaan ugu baaqaynaa inuu dhibkaas sidii wax looga qaban lahaa uu qayb ka noqdo. Taas marka waxay sababtay iskuullada wax lagu baranayay maadaamay buuxsameen in waxbarashadii aysan magaaladii ka socon karin. Muddadaas 10-ka beriyana waxa weye dadku ummaddu ay fasax galaan.
Waxbarashadu waxaa gacanta maanta ku hayo awoodda ugu badan ah waa waalidiin. Waalidiintii suuqyadii iyo shaqadii bay aadi la'yihiin, dhaqaalihii wadanka dhan baa hoos u dhacay. Runtii bahda waxbarashadu isbeddelka wadanka qayb bay ka qaatay, waana u mahad celinaynaa. Wadanka waxaa weeye goobaha waxbarashadu waa meelaha communitiga ka dhexeeya ama bulshada ka dhexeeya. Haddaana annaga bahda waxbarashada, annagoo ku hadlaynaa afkii bahda waxbarashada dhammaan iyo dugsiyadii iyo bulshadiiba, xaaladdan bini'aadantinimo oo saameynta yeelatay, runtii roobabku waxay saameyn ku yeesheen bee-adii oo dhan. Waxaa wadankii ka dilaacay xanuuno, caruurtii dugsiyadii ay soo aadi la'yihiin, goobihii waxbarashada dhismayaashoodiibuu saameeyey, khataro kale oo badanna waa ka dhalan karaan. Ilaa iyo haddana wax xal ah oo laga gaaray ma jirto.
Iskuulka Salaama haddaan ma garanaysaa xogtiisii iyo aan iyo walow la ogyahay aan yaro arbaabo, iskuulku waa iskuulka ugu weyn weeye gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Iskuulka ardadiisii 2000 iyo siyaaday gaadhaan. Roobabkii iminka da'ay iskuulka aad buu ma garanaysaa, biyaha iskuulka dhex fadhiyaa 60 sentimitir iyo way ka sareeyaan bay gaadhayaan. Dhinaca bari bayna biyaha kaga yimaadeen oo dhinaca suuqa Cashigeele ilaa iyo zona masaajidka Badar oo iskuulka dhabarkiisa yahay. Biyaha iminka iskuulka dhex fadhiyaan waa biyo aad u badan weeye. Biyo hadba haddii la yidhaahdo hala jiida iyo ama hal kale ha loo raadiyo iyo biyo hal intaa loogu helaya ma aha. Sidoo kale suuliyaashii iskuulkana biyahan aad bay u saameeyeen, dee suuliyaashii qaar ka mid a way go'een oo rajo ma leh.
Mulaha iskoolka Cumar bin Khadaab, xaafadda Garsoor, magaalada Gaalkacyo guud ahaan waxaa saameeyey roobabkii ayaa saameeyey. Waxaana mataqaanaa waa masiibo rabaani ah.
Insha Allah haddii maaragtay loo laisku xilqaamo oo dowladdu mataqaanaa ay u istaagto, waxaa moodaa in xoogaa laga yareyn karo magaalada biyaha. Marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland ugu sarreeya madaxweynuhu inay maaragtay bal magaaladiisi maaragtay nolol uga jidho, ugu yaraan inay goobaha caafimaadka iyo waxbarashada ay biyaha maaragtay ay u sameeyaan.
Waxaan u tacsiyaynaynaa dadkii geeridu ka soo gaartay biyahan Gaalkacyo galay, dadkii guryahooda ama ku burbureen ama biyuhu buuxiyeen oo ka qaxay ama weli ku dhex jira. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Bahda waxbarashada maanta halka isugu timid, maadaama biyuhu ay saameeyeen dhammaan goobihii waxbarashada, siyaabo kala duwanna ay u saameeyeen. Iskuullo badani waa buuxaan, qaarkood muddo badan baa biyaha laga dhurayey, welina kow ma joogaan. Qaarkoodna waxaa dhib noqotay sidii ardadii ku soo gaari lahaayeen ama caafimaad xumada ka dhalan karta iskuullada laftigooda ee baqdinta laga qabo. Halkan maanta markii lagu wada hadlayey, waxyaabaha la isla fiiriya waxaa ka mid ahayd in gurmadkii dowladda Puntland oo loo baahnaa usan imaanin magaalada, si dhaba usan u imaanin. Runta marka la yidhaahdo, ama bah waxbarasho ha noqoto ama qaybaha kaloo wasaaraddaba magaaladaba ha noqotee, in wixii laga filayey iyo heerkii la rabay inay gaarsiiyaan inaysan Puntland midna gaarsiin. Taasi waxay u baahan tahay inay dib isugu noqdaan golaha wasiiradu, madaxtooyadu, inay dib isugu noqdaan, dibna ay u abaabulaan sidii Gaalkacyo loogu soo gurman lahaa, loogu gurmado sida loogu gurmado magaalooyinka kale oo horey dhibaatooyinkaasi uga dhaceen. Arrintaas waxaan rajaynaynaa in meekhaanka ay leedahay dowladda Puntland ay siiso. Waxaan kaloo ka codsanaynaa cid kasta oo ka qayb qaadan karta arrintan inay ka qayb qaadato. Arrintan waa dhib weyn, waa dhib magaaladoo dhan saameeyey, waa dhib dadkoo dhan saameeyey, waa dhib naf ahaan iyo nolol ahaan iyo caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba u saameeyey, una baahan in si weyn wax looga qabto arrintaas. Marka waxaan codsanaynaa in gurmad degdeg oo dhan walba oo qolo walba baan rajaynaynaa.
Kulankan waxaa ka soo baxay markii la arkay xaaladda waxbarashada ardaydu iyo sida saameynta adag ugu leeyahay iyo sidii goob waxbarashadu aysan usii shaqayn karin, in 13-ka bisha ay ka bilaabmi doonto fasax 10 beri ah. 13-ka beri fasaxa ah marka uu dhammaadana, si aan wakhtigeenna dambe uga faa'iidaysanno oo waxbarashadeennii aysan gaab badan u gelin, saa markii loo soo noqdaba waxaa la bilaabi doonaa imtixaankii teeramka oo lasoo hormarinayo. Imtixaanka teeramkana waxaa loo soo hormarinayaa in teeramka dambe aan wax fasaxana gelin, howlo dambena aysan gelin, oo waxbarashadii oo wakhti dheeriyana macalimiintu ay shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah Gaalkacyo hesha gurmad iyo annagoo baaqeennaas wada gaarsiina cid walba oo ka mid a bahda waxbarashada oo awood lehna. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaataan si mutadawacnimo ah ooga qayb qaataan, codsi iyo talaba ay tahay sidii biyaha magaalada ay uga saari lahaayeen xooggooda. Waa magaalada Gaalkacyo intii saameynta roobkan ku sameeyey oo magaalada Gaalkacyo gudaheeda ah. Soo laabadku waxay noqonaysaa 10 beri. 10-ka berina warqad baana soo bixi doonta insha Allah, iyadana xaggaasay ka muuqan.
Maxamed Cali Farey, Kaahiya Media, magaalada Gaalkacyo.